Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Eritrea, siduu warkaani ku dhammaystirayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa magaalada Asmara inta uu ku sugan yahay uu kulamo dhinacyo badan quseeya la yeelan doonaa madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed Cali. Saacado ka hor wafdiga madaxweyne Farmaajo ee gaaray magaalada Asmara ayaa waxaa sidoo kale magaaladaasi gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo kici timay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in uu si rasmi ah u furmo shirka saddex geesoodka ah ee madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Asmara. Kulanka ay yeelan doonaan madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku saleysnaan doona dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ah ee Geeska Afrika. Sidoo kale, inta ay kulamadani socdaan, waxay madaxdu qiimeyn doonaan miradhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyey isu furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo colaadaha ka socda Geeska Afrika iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Safarka madaxweyne Farmaajo Eritrea ayaa noqonaya midkii labaad muddo bil ku dhow gudaheeda madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Xiriirka wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa sare koc sameeyey tan iyo markii uu xafiiska yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed bartamihii bishii Maaj sanadkii 2018, waxaana dalalkaasi ay ku jirto Soomaaliya xilligan ay iska kaashanayaan horumarinta dalalkooda iyo Geeska Afrika. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2018 ayay ahayd markii madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya heshiisyo dhinacyo badan quseeya ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea.
Baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay nooca doorasho ee hoggaanka maamulkaasi. Dhinaca kale, kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida uu inoogu soo waramay wariyahayaga Cali Xasan Barkhadle Caligaab.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa diiwaan geliyey ilaa iyo dhowr musharax oo u taagan xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasoo guddiga doorashooyinku ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka qabteen waraaqahooda araaji qabashada, islamarkaasna ay si rasmiya guddigu u diiwaan geliyeen. Waxay sheegeen guddigu in doorashadu ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay, islamarkaasna ay qabsoomi doonto 30-ka bishan aynu ku guda jirno, aysana dhaceen wax muddo kordhina sida hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto ilaa iyo haatan isdiiwaan gelin ilaa iyo shan musharax oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay doorashada Galmudug afduubtay, islamarkaasna aysan ka qaybgalayn maadaama ay cadaaladda ka fog tahay. Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa dhankeeda kasoo horjeesatay qaabka ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta madaxda baarlamanka Galmudug iminka ay wadaan howlaha doorashada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanku waxay ku baaqeen in la qaado tillaabo muhiim u ah Galmudug, islamarkaasna lagu dadejinayo doorashada. Waxaa iminka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn, kuwaas oo looga arinsanayo xaalka siyaasadeed ee Galmudug iyo halka uu ku dambeyn doono. Xildhibaan Mire oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sharaxaya doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, qaabka ay noqonayso iyo sida lagu kala baxayo.
Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxay madaxweynaha u dooranayaan murashaxa ku guuleysta aqlabiyadda saddex meelood laba meelood tirada guud ee xildhibaanada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Haddii murashaxu ku guuleysan waayo, waxaa codayn labaad loo qaadayaa afarta musharax ee ugu codka badan, waxaana ku guuleysanaya madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug murashaxii hela aqlabiyadda saddex meelood laba meelood codadka tirada guud ee xubnaha baarlamaanka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Xarafka D, murashaxii ku guuleysan waaye codbixinta wareegga labaad, waxaa codbixinta wareegga saddexaad loo qaadayaa labada murashax ee ugu codka badan, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku guuleysanaya murashaxii hela cod haldheeri ah 50+1 ee tirada guud ee xubnaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Shan, doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo marayaa Habraaca doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qaybta labaad, waajibaadka shaqo ee guddiga doorashooyinka. 1, diyaarinta jadwalka doorashooyinka. 2, xaqiijinta agabka looga baahan yahay howlaha doorashooyinka ee diyaar u yihiin ay diyaar u yahay. 3, furitaanka akoonka bangiga oo ay murashaxiintu ku bixinayaan lacagta guddiga u go'aamiyeen in laga qaado musharax kasta.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa daahfuray mashruuc lagu maalgelinayo in ka badan 300 oo dhalinyaro ah. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa amba qaadaya.
340 dhalinyaro ah, kuwaas oo laga kala keenay guud ahaan dalka, ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ah mashruuc lagu maalgelinaya dhalinyarada, waxaana iska kaashanaya xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta dadweynaha ee dalka Maraykanka ee USAID. Munaasabadda lagu soo bandhigayay mashruucaas waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sharaxday mashruucan iyo sida muhiimka ugu yahay dhalinyarada.
Ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, in la isku xiro ganacsatada iyo dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhan walba. Haddaba, mudane ra-iisul wasaare, waan kuu mahad celinayaa 100%, waayo hadafka kamiro dhalinta barnaamijkaaga xukuumadda ee ku aadan horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, mahadsanid, kaas ayuuna ahaa kii aada noo igmatay. Sidoo kale, sida la wada ogsoon yahay, Soomaaliya waa waddanka dunida ugu dhalinyarada badan, waayo 70% ilaa 75% mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro ah.
Dhinaciisa, safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa muujiyey inay sii wadi doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida xukuumaddiisa ay u go-an tahay in fursado la siiyo misna loo abuuro shaqooyin kala duwan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu ku micneeyey dhalinyaradu inay yihiin milkiilayaasha dalka. Waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray in wejiga koowaad ee mashruucan si siman loo gaarsiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga guud ahaan dalka.
Waxaan leenahay rajo, waayo dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasadeed ee dalka ka socda waxaa horseed u ah dhallinyarada. Waxaa tusaale ah baarlamaanka cusub ee hadda laga dhisay Galmudug, 65% waa dhallinyaro. Waxaan aaminsanahay inuu yahay bilowga isbeddelka siyaasadda dalka. Sababtaas daraaddeed ayaad arki doontaan in kuwii hore ee ka waaweynaa dhallinyarada ay mar dambe mar walba isku dayaan inay hor istaagaan isbeddelkaas. Idinkuna waxaad u taagantihiin inaad diiddaan. Waxaan leeyahay waxaa jirta rajo, waayo tirada dhallinyarada waxbaratay ee dalkeenna hadda way ku saddex jibaarmaan kuwii sanadihii hore wax soo bartay. Waxaan leenahay rajo, waayo dhallinyaradeennu waxaa furmay indhahooda, haddana waxa ay fahmeen macnaha ay ku fadhido nabadda iyo dowladnimadu.
Bandhigan muddo 2 maalin ayuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu yeelan doono qaybo kale oo badan. Dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood ayaana ka qaybgelayey.
In ka badan 10 caruur ah ayaa u dhintay cudurka shuban biyoodka. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa la tacaalaya dad uu soo ritay cudurka shubanka. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa qaadaa dhigaya.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa sheegay in ay la tacaalayaan cudurka shuban biyoodka, kaas oo ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen in ka badan 10 carruur ah, sidoo kalena ay la ildaran yihiin in ka badan 60 ruux oo u badan carruur da'yar, sida uu Shabeelle u xaqiijinayo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulkaasi.
Allah u naxariistaan leenahay carruurta yareerka ee shuban biyoodka soo ritay oo hadda ilaa 16 kor u dhaafayaan, tirada 20 weli ma gaarin. Dadka hadda la xanuunsanayo lala daalanacayna waa dadka waxay ka kooban yihiin, waxay tiradooda la egtahay 75. Marka insha Allah haddana hawsha waa socotaa oo la tacaalidii socoto, ka hortag baan samaynaynaa, dadaal baa la wadaa maamulka, hay'adaha samafalka, takhaatiirta, Ilaahay khayr ha siiye. Jimcihii laga bilaabay ilaa hadda dadaalkaasaan ku dhex jirnaa, waana shuur soo goon uu ahayo. Waxaana laga war helay 24-kii bishaana laga war helay, ilaa 3 beri u socdaa. Marka insha Allah xaaladana sidaan kuu sheegay waa guud ahaan meeshaasay maraysaa. Marka maamul ahaan waxaa qorshaysan, gudoomiyaha shalayaan la wadaagay, shalayaan meesha booqday isbitaalka, maqribkii aan is aragnay, marka baahidii aan u sheegay. Marka waxaa hadda uu gudoomiyaha diyaarinayaa, dhakhaatiirta waxay ka cawdeen dadka tuulooyinkii, meelaha qaarkood tuulooyinkii ayaa ay wax ka jiraan, shuban biyoodka uu ka jiraa. Marka wax lagu soo qaado oo lagu keeno meeshii malaha, xaafadaha qaarkood waa kala dheedheer yihiin. Marka baabuur in u baahan yahay gudoomiye, baabuurtii waa ayuu diyaarinayaa. Xali aan isku yiri baabuurta inuu diyaariyo oo subaxaanba baabuurta insha Allah loo geeyo oo kabacdi dadkii saas lagu soo daadgureeyo. Waxa kaloo hadda gudoomiyaha uu yani uu ballan qaaday meesha isbitaalka hadda qayb yaraa laga siiyey ee hadda tarakiinta ay ku jiraan in laga raro insha Allah oo xarun ka weyn xaruntan la geeyo, magaaladana laga fogeeyo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan oo sii wata hadalkiisa ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya dhinaca samafalka waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah ay ugu soo gurmadaan dadkaasi.
Hadee waxaan ku baaqayaa insha Allah haddii la yidhaahdo hadee hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo dhammaan cid kastoo wax qaban kartaba, hadee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha caafimaadka shaqada leh inay gurmadna soo gaaraan, baahida daboolaan, waxaa isu loo baahan yahay ay diyaariyaan. Taasaan insha Allah baaqiga uga faa'iidaysanaa shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay wacyigelinta iyo nadaafadda iyo aad ha loogu dadaalo, hana laga foojignaado cudurkan, waa cudur dilaa.
Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale xubnaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa cudurkaani u sababeynaya biyobaxdadii dhowaan ka dhacay qaybo ka tirsan gobolkaasi iyo sidoo kale roobabkii ka da'ay deegaano dhaca maamulkaasi.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa Jabuuti uga qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha waxbarashada. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jabuuti, halkaas oo ka furmaya shirweynaha waxbarashada Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka heshay madaxda dalka Jabuuti si ay uga qayb gasho shirweynaha waxbarashada Afrika oo lagu wado in uu ka furmo dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi ayaa waxaa socdaalkiisa ku weheliya Cabdiraxmaan Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Madasha waxbarashada Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare oo ka kala yimid dowladaha Afrika si ay qayb uga noqdaan kulankaasi oo lagu lafaguri doono heerka waxbarashada Afrika iyo sidii gobolka uu isaga kaashan lahaa sare u qaadista waxbarashada qaaradda Afrika. Dhanka kale, Mudane Mahdi ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti in uu kulamo gaargaar ah la yeesho qaar ka mid ah madaxda waddamada Afrika ee kulankaasi qaybta ka ah, waxaana sidoo kale uu la kulmi doonaa mas'uuliyiinta dalka Jabuuti si ay uga wada hadlaan arrimo dhowr ah sida xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti, sare u qaadista heerka waxbarashada Soomaaliya in ay ku garab istaagto islamarkaana ku taageerto aqoonta. Dowladda Jabuuti ayaa inta badan dowladda Soomaaliya waxa ay ka taageertaa dhinacyo badan, waxaana ka mid ah waxbarashada, caafimaadka iyo amniga.
Shirka Midowda Baarlamaanada Islaamka oo ay ka qaybgalayaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka furmaya dalka Burkina Faso.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan caasimada dalka Burkina Faso, ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Alisane Baka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo dhigiisa dalka Burkina Faso ayaa si wadajir ah u sheegeen inay ka qaybgeli doonaan kala fadhiga 15aad ee Midowda Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Burkina Faso. Sidoo kalena shirkan uu Soomaaliya muhiimad gaar ah u leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso ayaa dhankiisa sheegay in dowlad ahaan ay sharaf u tahay in wafdi Soomaaliya ka socda ay dalkooda kusoo dhoweeyaan. Maanta ayaa la filayaa in wadanka ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso caasimadiisa uu ka furmo kala fadhiga 15aad ee Midowda Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo sanadkiiba mar la qabto. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda nabadoon caan ah oo lagu dilay qaybo ka tirsan degmada Dayniile. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa dhammaystiraya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf oo saacadii lasoo dhaafay lagu dilay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa tilmaamtay in dilkaasi ay fuliyeen xooga hubeysan, islamarkaana ay goobta isaga dhaqaaqeen. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in marxuumka wada shaqaylan lahaa Mareykanka, gaar ahaan laantiisa CIA da, siday hadalka u dhigtay Al-Shabaab. Toogashada loo geystay nabadoon Shabeel ayaa ka dhacday xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Dayniile xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala halkaasi. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliyeed, ay xoojiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan falkaasi toogashada ah. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dilal iyo qaraxyo ka fuliya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho.